Reer dad baa idin haysta, dowlad baan la dagaalamanay, keena meel ku dhintay waan ogeyn, innagaa isdifaaci jirnay. Haddaa iminka wax ay bahashu maraysaa in innaga dhexdeena aan iswaarsano, waxaa kalaa wax cid wadaana ma jirta. Waa odayga iyo inta maanta maamulka la haysaa waxay ballan ku qaadeen dadkani uwaarsan dadkana dowladdaa dishay.
Adigu odayga Ducaale, odayga mucaarid ma ku tahay mise maxaafid baad?
Miyaanu bilaayaa u muxaafida? Saacadda laga bilaabo mucaarad baanay. Wallaahi oo bilaahi inta ninkaas dhintay inaanu mucaarad baanay, waan ogaayay mucaarad beri dhawey, waan iga baydhay inaadan anugu, laakiin aan ninkaa dhan ee ninkaan uma qobag taariikhdiisa laga sheegeeyey ilaa inaa ninkaas
Berigii Ducaale Ducaale berigii Ducaale, berigii dhawata xaggaad naga qabatay?
reerka abaal. Inaan berigi dhaweyd waxaa laga qabtay caaqil waxaa saadhiyo inaadeer waxaan dee waa kii odayga Liibaan la xumeeyo garaasa.
Wuxuu inaga qabtay Ducaale qolka total bay buu inaga qabtay.
Ayay dhegaysatay. Markii dambe waxaas tahatay calaashan haddaad dee idinku dib isu sii fadhaan ayaa waxaan sirba oday yarkaadi, laakiin aad ninkaa mujaahidkaa baan ka xanaaqay inaadan maxaa anigu dee isoo sidaa inaadan ninka dadka kale ay loo garqaadaan oo ninkan hawada ka xidhno iyo inay ninkan caadiga ugu tagno inaana inaada reerkan wixii iisu leeyay calaa Muuse Cabdalle go'dooda ka hadlaan, wax allah wixii waxqabad laga qabanayo oo reer walbo Garxajisiba jufo jufo inta isku gurno.
Waxba Muse Cabdillah qudhiisu ugu daray, midh muusin, midhna muu u qaban adeer.
Muxuu qabtaa? Wallaahi bilaahi qaar ba xabad baa lagu riday maalin madaxtooyada.
War Muse Cabdillah
Oo xaqiiqo Muuse Cabdallaahi wallaahi ina Cali Abukur ina Gaawish baa ka galaan kuna madaxtooyada.
Muse Cabdillah loogu daray.
Wallaahi inaan Muuse Cabdallaahi waxaad ka sheekaysaa ina Gaawish. Nimankan waxay soo go'aansay reerkana ay cirib ku qabtaan, dadka kale la wanaajiyo, sabarro la wanaajiyo, Arab lasoo sabto oo hadhowna doorashadii ku ceshadaan. Inaga kaar qabiil ay dhahaan shantan dambe dadkaanu dejinanayay oo meeshii qabiil baan kusoo fuulay iyo jabhadayni shantan dambe waxa laga qabanaya Garxajis oo ku codaya. Hadda waa markaasoo caaqil waxay doonayaan nimankan.
Waa markaasa loo ku siiyey.
Haddayna marsiiyaan hadda innaga inaadeer ayaa bartaa isdhinay.
No.
Haddii na marsiiyo anu bartaa niyo maanta Axmed Maray baan marnay inaadeer qori wax qori caaridii waxaa ka hormayna labada dhukure meesha haysta.
Waa mahadsanta Cawaalow, soo dhowow, soo koob inkastoo cod jabiya siinayaa, soo koob.
War aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaamullah calaykum. Caaqil waa ku salaama. Iyo
Cawaale, muxuu maanta loo sheegaya?
Haa, war mee horta dee hawl fiican baad wadaan, dee waa loo baahan yahay gubaabada, ma garat. Arrintaana ninkaana inaadan maalin hore u dhintay, dee waan tacsiyadaynayaa.
Ma ku qanacday waxay soo dhigeen inay sheegeen?
Kamaradaha iyo dee horta dee wadanku maaha sida westernka oo kale, kamarado dhammaystiran ma laha oo albaab walba qabanaya iyo qofku markuu dhimanayo qof kasta Ilaahay waxba ku sababa, ma garata. Mid buu wadno istaagaa, mid baa shil ku dhinta, mid baa Ilaahay isagu marka Ilaahay baa inaga og qaabkaas. Laakiin dee anigu waxaan qabaa waxaa dadkii familigiisu dee ku qanceen ee howlahaasu, anigu xogagaal baan aho, arrimo badan baa jiraan halkan ka sheegayn. Marka ninka Ilaahay u naxariista inaad ma garata.
Arrimada jireed ogtay haddaad guudka nooga sheegtay midh iyo laba.
Inaad maya waa Maxamedow, dee Ilaahay u naxariisto. Baaritaankaasaa yimi maanta. Baaritaankaanu kamaradu ma dhammaystirna, waan garanaya. Hodheel yaroo weliba hodheelada eeda ah ee Hargeysa ku yaalla maaha hodheelkan, waa C, waa hodheelada hoose, ma garat. Ismaan lahayn maanu maalintii hore kamarad buu leeyahy, laakiin haddii intaa yar laga helay kamaradiisu Ma dhamaystirno, albaabada ma wada qabana siiyo iyo shaarac oo dhan. Haddii taa lagu qanci waayo, waxaa loo baahan yahay
Iminka kabarad bayna tuseen oo nin sii gelay bay.